Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal casharka intaan bilaabin, xalay markii aan soo bilownay ee Bulqini tarjamadiisa aan ku soo jirnay, waxaan nidhi waa usro kolley dee ahlu cilmiya aymo jamaaco iyo kaba mid ay ahayn magacan ay wada sitaan.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabalan calayna. Bal casharka intaan bilaabin, xalay markii aan soo bilownay ee Bulqini tarjamadiisa aan ku soo jirnay, waxaan nidhi waa usro kolley dee ahlu cilmiya aymo jamaaco iyo kaba mid ay ahayn magacan ay wada sitaan. Marka waxaan sheegnay Siraajuddiin oo dee imaamka ugu weynee waqtigiisina, sida Ibnu Khalduun muqadimada ku idhaaba, kabiirulfuqahaa ahaa, iyo Jalaaludiin oo ninka kitaabkan uu had iyo goor ictimaadsanaya leh ee Mawaaqiculculuum leh, iyo Calamudiin. Marka carabkayga ta ku dhacdayna waxay dee waa Jalaaludiin inay saa isu dhaleen oo Calamudiinna inay Jalaaludiin yahay. Kolley taasna waa sahwi mini. Taariikhdooda iyo umuurahooda way wada dabdisan yihiin, bal kutub ay leeyihiin oo ku urursan yihiin oo Atadkira Albulqiiniya ama Maktabat Lbulqiini laba idhaa 10 mujalladna way jiraanbe. Calamudiin iyo Jalaaludiin waa walaalo. Nin kalaa jiro oo Suyuudi isna u sheekhaase Calamudiinba ugu sheekhiyo, Calamudiinkani dhalay oo sheekhadii Suyuudi markii aabihii dhintay uu laasimaye. Bal waxaan leenahay Calamudiin iyo Jalaaludiin maaha, ismay dhaline. Waa taas xalayna carabkayga taasaa ku dhacday, waxaana iguma baraarujiyey oo xusuusiyey Doctor Khadar. Kolley waanu kuba mahadsanyahay. Bal taasi waa mid. Arrin labaad oon yar raacinayo, xalay qola igu soo yar celisay cibaaradii inoogu meelihii inoogu dambeeyey, wa aqaluha halaathu aayaat Suuratulkawsar, markaasoo Kalkawsar oo kale ayuu kaba dhigay. Hadal buu yar dee ka daba keenay calaa cadami iyo ima calaa waxa weeyaan kamaa huwa madhabu kayrina iyo ow calaa annaha minhu. Waxa weeyaan marka la yidhaaho saddexdii aayadood ee laga dhigo suuradda ugu yar inay Suuratulkawthar to saddex aayadoodta, ishkaal baa jira. Ishkaalku ka jawaabayay waa arrin laygu soo yar dee idaaxaan laygu soo celiyey. Ishkaalku ka jawaabayan waxa weeyaan haddaan bismillaahi araxmaani araxiim tirino, suuradda afar aayadood bay noqonaysaa. Bal way inoogu imanaysaana casharada soo socda haddii alla yidhaahee. Xadiidkuna Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Markay soo degtay, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: "Laqad unzilat calaya suuratun aanifan." Markaasuu aqriyey bismi illaahi araxmaani iraxiim, bisinkuu ku bilaabay inaa acdaynaa, saa suuradday kuba la socotaaba Saxiixa Muslim xadiidka kuba sugan. Marka haddii aayad la yidhaaho in waa aayaddani suuradde ayay bismillaahi kaba mid taho ama suurad kastaba aayad ka mida weeye, ishkaal baa imanayo. Suuradda Qur-aanka ugu yadhi saddex maaha, waa afar bay noqonaysaa. Tiibuu markaa umuurtan kaga jawaabayoo dee qolooyinka yidhi may ee suuradna dee waxa weeyaan aayad maaha ka mida, iyaga ishkaal ma jira agtooda, waa saddex aayadoodun. Haddii bal waxa weeyaan dee oo la yidhaaho mee ka mid weeye oo suuraddii in Qur-aankii ka midba weeyaan, laakiin suuraddii aayad ka mida maahe, waa aayad mustaqiloo gaara, iyadana ishkaal ma imanayo. Oo bal matalan taas fasl loola yimo, taasuu kaba dhigay inay tahay Shaaficiyadu weji ay leeyihiin oo xagga madhabka kuba sugan in aayaddani aayad mustaqila ay tahay, markaa suuraddii aanay kaba tirsanayn.
Bal maalan marka labadaa qowlba ishkaalkii buu taa kagaba jawaabay. Bal maalan xagga ishkaalkii iman lahayo arrinku intaasun weeye wuxuu uga jeedaa. Wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: huma minhu, qur'aanka waxa ka mid ah, ay min alqur'aani, qur'aanka waxa ka mid ah faadilun, mid isagu mudan oo dee ka fadli badan qeybaha kale. Wa huwa kalaamullaahi, kaa faadilkii waxa weeye kalaamkii Ilaahay ee fillaahi Ilaahay ku tacalluqsanaa, saa suuratu likhlaas iyo aayad kursi iyo aakhira suurati alxashri iyo bal kalaamka Ilaahay, laakiin umuurtu kaba hadlaya ay tahay Ilaahay asmaadii iyo sifaadkii iyo bal taa ay tahay. Qur'aankii kale mid kastaba waa kalaamkii Ilaahay, waa qur'aan. Ruuxii aqriyaa 10kii xasanuu xarafkii kaba helaya, salaadii baa lagu tukanayaa, khasaa'istii kaley wadaagsadeenoo sida dee waxa weeye inaan ruux aan Daahir hayni taabanahayn iyo ruuxii janaabaysna ama xadath akbar aanu aqriyayna, wixii waa iskagaba mid. Laakiin waxa weeye sida kale ayaaba dee ay kala mudnaani jirtayoo qur'aankii ku tacalluqsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asmaadiisu faadil weeyo, qur'aankii kale waaba ka fadli badan yahay. Wadalika ka aayati alkursiyi, sida aayad kursi oo kale. Waa mafduulun, waxaa kaloo qur'aanka ka mid ah mid laga fadli badan, isagu waxa weeye dee mafduulo laga fadli badan yahay. Wa huwa kaasna kalaamuhu, Ilaahay hadalkiisii weeye, tacaala nasahnaaye, fii kayri dee fillaahi ayuu markii horeyna soo yidhi, waa umuuro kale sida khalqigoo kale, sida suuratu Tabbat oo u timi Abulahab iyo haweenaydiis iyo dembigoodii kuba timi. Qur'aanka iyaduu kalaam Ilaahay yahay, laakiin umuuraha kale kuba tacalluqsan isagu mafduul buu noqonaya, ka suurati Tabbat. Bal kolley waa masalo yar dee kolley miisaankeeda leh. Sheekhuna raximahu llahu tacaala intaa kama hadlay ee uu dheerayn doonaa, xagga sharaxa uu dheerayn doonaaye. Qur'aankii horta markaan eegno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii yahay ee waa ku simaya halkaasoo halkaa wax farqigo u dhexeeya waxaa la yidhaha kanaa ka fadli badan ka kale ma jirto markaan eegno inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Laakiin marka mutacalaqa la eego, wuxuu ku tacalluqayo la eego, umuurta uu kaba warramayo la eego, taas baa tafaadul imanayaayo. Kii dee Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadii iyo sifaadkii iyo umuuraha wuxuu kaba warramaya ahaa, iyaduu kalaamkii Ilaahay yahay, kii kale waa ka fadli badan yahay. Kii kuba tacalluqsanaa sidaa suuratu Tabbat iyo dee umuuro kaloo dee Ilaahay khayrkii ah kii ku tacalluqsanaana kii mafduulkaa buu noqonayaa. Intaas buu imika halkan inoogu sheegay. Maxaa isaga aan sugaynaa? Bal umuuraha in khilaafka jira iyo umuuruhu sayiin iyo waxyaalahaasoo dhan isagaan ka sugaynaa. Wuxuu yidhi kadaa, sidaas oo ah kalaamka Ilaahay inuu faadil iyo mafduul leeyahay, isagii kale fadli badan yahay markaas kalaamkii Ilaahay isagoo ah, sidaasuu dakarahu sheegay ashaykhu shaykhi Cizudiin, ashaykhu Cizuddiini Ibnu Cabdisalaam weeye. Kolley halkaa waxa ka dhacsan baan filaya nusqooyinka mucdamkooda waa ibnidii baa dhacsan oo dee kolley markaa aliftii lama qorayo, dee shuruuddii way buuxdaaye, ba'dii iyo nuuntii la qorayo. Xagga kitaab ahaan qiraa'ada dee waa la aqriyaya ama waa la ridayaa wasli ahaan ama sideeda waa loo aqriyayaa. Bal marka halkaa lagu kordhisto Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, dadka uu inoo soo naqlinayana balsan in yaroo kooban waqtigoodii iyo wuxuga yar ogaano, kollay tarjamadooda dee waan isagaba baahanaye. Imaamkan horta magaciisa Cabdulcasiis baa la yidhaah, laakiin magaciisii waxaa qariyey kunyadiisan Cizudiin baa qarisay oo taasuu aad iyo aad uguba shuuroobay. Aabbihiina dee waa kan Cabdusalaam la yidhaah, asalkiisa hore waa reer Dimashq, waxaana maqaamku joogay daraaddeed Suldaanulculamaa waa lagu idlaaqay. Kolley asxaabtiisii barh ka mida Qaraafiya baaba kuwa idlaaqay oo waa magacaasaa loo yaqaanayba Suldaanulculamaa. Waxaa kaloo loo yaqaanay Baa'iculmuluuk, waa ninkii boqorada iibiyey. Taasi qiso kaley leedoo dee halkeedii ma joogno. Waa nin faqiiho mujtahida ayuu ahaa, kolley akhbaar badan leh. Markuu joogay Suuriya iyo ama Dimashq iyo markii dambe ee uu Qaahiro usoo wareegayba, kolley akhbaartiisa aad iyo aad bay uba badantee. Waa imaam adigu mujtahidaan leenoo 660kii dhintay. Kitaabkiisanin qawaacid markaa uu qawaacidda kaga hadlo, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, bal ilaa waqtigu alifay ilaa maanta dee baabkaas marka la eego waa kitaabka.
Wax ka horreeya aanu jirin oo kaba mudan baabkiisa kaba mudanoo shareecadoo dhan uu ku soo ururiyo, dar'ulmafaasid iyo jalbulmasaalix intaa uu isuguba keeno. Bal markaa kaasi waa isagoo hadalka sidaasuu sheegay buu yidhi. Wa huwa markaa arrinkaa uu Sheekhu Cisudiin sheegay oo ah Qur'aanku inuu faadil iyo mafduul leeyahay, mabniyun wuxuu ku dhisan yahay calaa jawaasi tafaaduli, inay bannaan tahay dee in la kala fadilo ama ay kala fadli badan yihiin bayna alaaya wasuwar, aayadihii Qur'aanka iyo suuradihii Qur'aanka dee tafaadulkood ama dee in barhkood barhka kale laga fadilaa inay bannaan tahay ayay tani ayay kuba dhisan tahay. Wa huwa sawaabu, tafaadulkaasi inuu jirana waa qowlka sawaabka alladii kaasoo calayhi alakharuuna, culimmada intooda badan ay kuba sugan yihiin. Wejka labaad waan arki doonaa, bal wejiga tafaadulku kaba imanayana waanan yar ishaaray, waanan haddana dib ugu noqon doonaa. Minhum waxaa kaba mida aimada taa kuba tegay Isxaaq ibnu Rahaweyh. Kolley Rahaweyh waa laqab aabbihii Isxaaq ibnu Ibraahim baa la yidhaah. Dee Bukhaari iyo Muslim iyo dabaqadaaba sheekhoodii weeye, waa qarinkii Imaam Axmed, waa nin muxadithana xaafidna ah, imaam xadiidka ku ah, imaam fiqigana kuba ah, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Waxaana yidhaahaan dee marka la eego malaa Khuraasaan ama maraawisadii oo kale iyo ayaa malaa Rahawey waddaday odhan jireenoo aabihii baa malaa waddo ku dhashay iyadoo ama safar ama wuxuu la yahayoo sanbay Rahawey u yidhaaheene. Bal waxaan leenahay waa imaam isaguna aad iyo aad u mashhuura. Dee bal waxaaba la yidhaha Bukhaari markii ay ku dhalatay inuu saxiixa dejiyo, isagaaba isagoo dee asxaabtiisi uu kaba mid aha baa yidhi haddii bal waxaa fiicnaan layd in la ururiyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa saxiixa gaar ahaanoo tiibaa deeto keentayba Bukhaari inuu kuba dhaqaaqo oo kitaabkan dee kitaabka Ilaahay dabadii kitaabka ugu asaxsana uu dejiyo. Bal waxa weeye kollay dhimashadiisu 238-kii bay hijraday ahayd. Wafayaadkun baan eegaynaa. Walxaliimiyu, Xaliimi, kolley xalay nin baa ila yimi waraaqo uu sito oo ah Daarulkutub alcilmiya, dee kolley taas baa jirtay oo imaka iska mutawafirayd oo lalaba bixi karo. In waana aniga asalba iyada halkan ahayd oo intan taa taswiiray baa dib u garaacnay, laakiin khada eedaa badan, waxyaalo hore waan soo sheegay. Halkan oo kale Xaliimi xataa laba dabcoon arkay oo dee waxa weeyaan kala duwanba Alxaluumi bay dhigteene, waa khada uun ama tasxiifaadka dabcadaasi ay leedahay, bal ciddii sidatay halkaasna ha iskaba hubsata hadday sideedii ula soo baxdayoo. Marka Alxaliimi waa nisbo awowgiisa labaad oo bal matalan Xaliim lagu magacaabo ayaa loo nisbeeyey. Kolley waa imaam aada u macruuf oo isna nisbadiisan kuba shuhroobay oo magaciisa Xusein ibnulxasan baa la yidhaah. Waa nin reer Bukhaare ahaa, shaaficiyulmadhab ah, bal maa wara'a nahrina muxadidkiisii waqtigiisii ahaaba, oo bal waxa weeye waxaa kutubtiisa aada u mudan uu leeyahay waxaa ka mida, walow agteenna aanu dee mashhuur ku ahayn, laakiin kitaab mashhuura uu yahay, kitaab shucabta iimaanka uu kaga hadlo oo la yidhaha Alminhaaj fii Shucab aliimaan, oo saddex mujallad ku madbacaysan, oo shucabtii iimaanka ayuu dee markuu mid mid usoo dhigtuu sharxaya, ka hadlaya, aathaartii soo aroorinayaayo. Bal waa kitaabkaas saddex mujallad buu dabcadan ka warhaya ay ku madbacaysan tahay, waa kitaab asiila. Baabkaas 403-diina isna dhimashadiisa ahayd. Walbayhaqiyu waa imaamkii caalamka ahaa, kutubta kala duwan lahaa, xaddal ijtihaad gaadhay, kutubtiisana aada looba ammaanay. Isaguna waa Axmed ibn Alxusein, waa nin xagga madhabka Shaafici ah, waa ninkii laba yidhaaho a'immada qaarkood ay yidhaaheen nin kastoo madhabkan u nisbo sheegta Shaafici abaal buu ku leeyahy, laakiin Bayhaqi isaga abaal ku leeya Shaafici. Waa sida uu tatabucay aathaartiisi iyo dee kutubtaas, kitaabkiisa Almacrifo iyo ama kutubta dee bal uu markaa la eego in riwaayaadkoodiiyo waxaa iyo isagoo adiladeedii sheegaya. Bal adigu waa dowrka weynuu jaanibkaa ku leeyahay Bayhaqi. Uu yidhaaha Dahabi hadduu doono inuu isagu madhab gaara la yimaado waa laba iman kari lahaa imaamkaasi. Imaamkani wuxuu isaguna dhimashadiisa 458, laakiin wuxuu leeyahay bal kutubtiisa badan ka mida kitaab Shucabuliimaan la yidhaaho. Kitaabka waa madbuuc dabacaad kala duwan, dabacaadka qaarna marka taxqiiqooda lix ku haddii aad loo taxqiijiyo 16 mujalad maca farista way gaadheen. Bal waxaan leeyahay kitaabka Shucabuliimaan Asal waxa u ah kitaabka Alminhaaj fii Shucab Aliimaan ee uu Xaliimi leeyahay oo waxoogaa buu kaba horreeyey. Bal dee intuu soo dhigto baabkii ama hadalkiisii soo dhigto ayuu wuxuu idaafaynaya dee umuuro badan oo kale kordhinayaayo. Kitaabka Dahabiye aada u shahiirkee, waxaan u jeedaa Bayhaqiye, Shucab Aliimaan, asal waxa u ah oo dee markaas ah min Alminhaaj fi Shucab Aliimaan oo Xaliimi leeyahay. Bal isna kaasna waa qolooyinka kuba tegey. Wabnulcarabiyi, Ibnulcarabina markaa uu ashal leeyahay, kolley waa imaam xaafidna ahaa dee mufasira oo faqiiha oo kutubtiisii dee kitaabkan Axkaamulqur'aanayna soo gaadhay ka mid yahay, Caaridatulaxwadigan Tirmidiga uu ku sharxa uu kaba mid yahay, iyo kutub kaloo kala duwanoo. 543-kii baa isna dhimashadiisa, waa reer Andalus, laakiin waa yimi ilaa 13 sanoodii uu mashriqa isagii aabihii iyagoo rixlo ah, aabihii rixladiibuu ku dhintay, laakiin xaggiisii iyo bilaadiisiibuu isagu kuba noqdo, oo imaamka macruufka malikulmadhabna weeye, isaguna sidaasuu kuba tegey. Wa qaala Alqurdubiyu, Qurdubi wuxuu yihi, waa Qurdubigu waa imaamkan mufasirka ee tafsiirkan shahiirka ah aada u faa'iidada badan leh, Aljaamic liaxkaami alqur'aan leh. Qurdubi labaad baa jirto, ninkan muxadidkee markaas ikhtisaariyey Muslim, ikhtisaariyey dib u sharxay sharaxa fiican ee Almufhim laba yidhaaho, kaas isaga uu ka yar weeye, sheekhna uu yahayoo kan imankaan hayne imaamkan ah Moxamed ibnu Axmed baa la yidhaha, kaasna Axmed ibnu Cumar baa la yidhaha. Waa isu sheekhba, kaasaa u sheekha, kaa kalaa u sheekha. 671-kii buu dhintay. Kolley hadalkiisanna kitaab buu leeyahay Atidkaar oo fii afdal aladkaar laba yidhaaho, qur'aanka abwaab kala duwan leh, kolkol ay dee mujalad un weeye aan weyneynba, laakiin qur'aanka unuu kagaba hadlo, kaas buu hadalkan ku leeyahy uu sheekhu soo naqlinaye. Wuxuu yidhi: inahu alxaqu, in tafaadulkani jiro oo la yidhaha qur'aanku may ee isagoo kalaamkii Ilaahay wada ayuu haddana kala fadli badan yahay, waa qowlka xaqa ah oo waxa weeyaan buuhi aladii calayhi jamaacatu min alculamaa'i waalmutakalimiina, ay iyagu ku sugan yihiin jamaaco culimada kaba mid iyo qolooyinkii ahlalkalaamka, kitaabkiisaasuu ku yidhaa. Weli hadalkii baa inoo socda oo qoladii taa sugaysaan kalaamkoodii ku jirnaaye. Qaala Abulxasan ibnu Alxasaar, Abulxasan ibnu Alxasaar baa wuxuu yihi, bal taraajimta inta dambe waan iska koobaya waayo uu inagu soo noqon doonaa. Waa nin isaguna dadka reer galbeedkii ahaa ama Andalusiya xaggaasba ahaa, may adigu Maqrib ahaa, Maqrib alcarabi. Abulxasan ibnu Alxasaar baa wuxuu yidhi: alcajabu waxa ah wax lala yaabo oo dee miman yadkuru, cidda sheegaysa, alikhtilaaf fii dalik, halkan khilaafba gelinaysa, tafaadul ma bannaanyay mise ma bannaana, qur'aanka ma la odhan karaa qayb baa qayb kale ka fadli badan mise lama odhan karo, cidda halkan khilaafba soo naqlinaysa ee diidaysa, taas baa wax lala yaaba arrintoodu ay tahayoo sababtuna waa maxay? Waa maca nusuusi alwaaridati bitafdiil, nusuus cadcad oo ku timi qur'aanka iyadoo la kala fadilayo, suuradaha qur'aanka qaar fadli ziyaada a loo sheegayo, aayaadka qaar fadli ziyaada a loo sheegayo, taas baaba timi. Markaa kuwii muxuu kaba dhigay? Ka xadiidi Albukhaariyi: acdamu suuratin fi lqur'aani alfaatixa, suuradta ugu weyn ee qur'aanka ku sugan waa suuratu alfaatixa. Kolley Bukhaari ayaa wariya, waa xadiidka saxiixa inooguba sugan, raqamkiisu ciddii doonaysa 4474 weeye. Ee bal taas markaa maxay tahay? Suuradii kale way ka weyn tahay, way ka mudan tahay, way ka fadli badan tahay, bal taas baabay noqonaysaa oo xadiidku uu keenayaa. Iyaduna wa xadiidi Muslimin: acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursiy, waa xadiid isagu Muslim wariyey oo waxa weeye ah aayadta ugu weyn ee qur'aanka kuba sugani waa aayatulkursi. Waa xadiidkii uu rasuulkii Ilaahayna uu ku weydiiyey Abu Ubay ibnulkacb maxaa ugu weynba qur'aanka, oo dee markaa uu aayaddan sheegu yihi liyahnika alcilmu. Taasna maxay keenaysaa? Aayaddani inay aayaadka marka la eego xagga suwarta maaha ta ugu fadli badan ay tahay ayay keenaysaa. Markaa dee kol haddii rasuulkii Ilaahayba ay nooga sugan tahay isagoo sheegay aayaadka qur'aanka iyo suwarta qaar inay ka fadli badan yihiin kuwa kale, in halkan khilaafba la keeno, hadal laga keeno maaha. Wa xadiidi Tirmidiy, iyo xadiidka Tirmidi oo ah sayidatu aaya alqur'aani aayat lkursiyi wa sanaamu lqur'aani albaqaratu. Waa xadiid Tirmidi wariyo, saa sheekhuba uu tiiriyey, oo sayidatu aaya alqur'aani, aayi waa jamcu aayatin, aayad baa marka la jamcinaya ay aayi noqonaysa. Haddaba qur'aanka aayadihiisa ta sayidada u ah, u mudan, u fadliga badani waa aayatulkursiyi, aayatulkursiga. Tafdiilkiisa xadiidkii hore Muslim buu inooguba sugan yahay. Wa sanaamu lqur'aani, qur'aanka kuruskiisuna waa halka ugu sarraysa iyo dirwadiisuna Waa Albaqaratu, suurat lbaqara. Bal xadiidkan saa sheekhu inoo sheegay, Tirmidi baa wariyey. Kollay lafdigiisuna wuxuu ahaa lafdigiisu: likulli shayin sanaamun wa ina sanaama alqur'aani suuratu lbaqara wa fiiha aayatun hiya sayidatu aayi alqur'aan hiya aayat lkursiyi. Bal lafdigiisu markuu dhan yahay saasuu ahaa: shay kastaaba kurs iyo meel u sarraysuu leeyahay, qur'aankana halka ugu sarraysa waa suuratu lbaqara. Waxaa ku sugan aayad say aayaadka qur'aanka sayidadooda ah, iyaduna waxa weeye aayatulkursiy. Markaasuu isagu raaciyo, wuxuu cibaaradiisu ay tahay: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Xakiim bni Jubayr. Xadiidkani waa xadiid qariiba. Qaalibanna Tirmidi kol haddaanu qariibka wax raacin oonu qariibun xasan iyo qariibun saxiix odhanay, qariib keliya idlaaqo, waa nooc dacfi weeye, waa isagoo daciif yidhi oo kale. Waa xadiid qariiba, waayo wax kale muu raacin. Nin Xakiim ibnu Jubayr la yidhaah un baanu dariiqiisa ka ognay isagoo ka yimi. Shucbana waa Shucbat bnulxajaajna, waxa weeye ninkaa hadal buu kaba keenay, macnaha waxbuu kaba sheegay, waa dee imaamkaas oo uu daciifiyey. Bal xadiidka Albani tacliiqiisa uu sunanta Tirmidi ku leeyahay waa daciifiya in, laakiin walow daciifadana uu yidhaha xadiidku markan dee isu geyna arrintiisu waa daciife, laakiin wuxuu yidhaha shaahid buu leeyahay, qaybta hore ayuu shaahid leeyahay, saasoo saxiixada ugu soo arooriya qaybtaasoo macnaa darafta hore wuxuu leeyahay ee waa intaasa shay kastaaba inuu leeyahay kurs ama meel sare, qur'aankana kuruskiisiyo halka u sarraysa ay Baqaro tahay. Waxaana la socotay kaa uu Ibnu Mascuud ka soo naqliyo u taxsiiniyo isagu, shaydaankuna uu ka cararaa beydka Baqaro lagu aqriyo. Waa intan uu leeyahay shaahid buu qeybta hore u yahayoo, bal inta dambe suurad aayadda mooyaane, aayaddan xadiidkii saxiixa Muslim baa inooguba sugantoon kaba helaynaaye, laakiin qaybtaa hore haddii sanadkan maqaal kuba sugan yahay, maxaa jira wax shaahid u ah xadiid kaleo Ibnu Mascuud warinayo, xadiid xasana ah oo bal markaa macnaha kuba yimi qur'aanka inay sanaamkiisa Baqara tahay. Waxaa la socotayna aqalka lagu aqriyo Baqara inuu shaydaanku ka cararo. Marka umuurahan oo dhan maxay keenayaan? Wagayri dalika, umuurahaas oo dhan maxay inoo faa'iideynayaan? Qur'aanka walow uu kalaam Ilaahay yahay, khasaa'ista kale oo dhan iyo axkaamta ay wadaagsanayaan, ruuxa aqrintiisana mid kastaba xarafka uu aqriyaa 10 xasano uu noqonayo, halka aanay ku kala dunayn, haddana inay jaanib kale dee kala fadli badan yihiin oo ay kala markaa tafaadul uu jiro. Bal taasi waa qowlkii kole uu sawaabkana kaba dhigay, aktaru ahlicilmina ay kuba tegeen, adiladuna ay xoogeynayso. Marka wuxuu yidhi: waman dahaba ila almanci. Amaa qolooyinka yidhi may ee lakala waa in lama kala fadili kala qur'aanka, waa sida Abulxasan Alashcari iyo Baaqilaani iyo Ibnu Xibbaan iyo rag saasaa laga soo naqliyey. Kollay hadal ku dhownay Imaam Maalik waa loo tiiriyaayo, bacda asxaabihi baa waxay soo naqliyeen inuu diidi jiray ama karhi jiray suurad keliya un in lagu celceliyo, oo suurad keliya oo suuradaha qur'aanka kaba mida in lagu celceliyo. Dee waxa weeyaan, waayo qur'aankii waa siman yahay weeye, maxaa mid keliya un loogu celcelinayaa taas? Bal hadal saasana waa laga soo naqliye. Haddaba qolooyinkaa iyagu taa ku tegey, qaala wuxuu ihi bacdigaas mantu dee lafdi ahaanna waa ifraad oo waa mufrad, macna ahaanna waa jamac. Dadka ku tegay mid iyo lababa way ka badan yihiin, laakiin kolna xataa qur'aanka naftiisa ayaa kolna iyadoo macnii oo la ilaalinaya ay timaadaayoo ay markaa noqotay wixii ka dambeeyeyba dee jamac ama jamac ka dambaynayo, kolna lafdigaa laba ilaaliya ifraadkaa yimaado. Imanka halkan qaala inoo taalo, waa lafdigeedii baa la dhowraya. Haddii qaaluu la yidhaahna waa xaggii macnaheedu wuxuu keenayo, dee macnuha taas bay keenaysaa. Haddaba qolooyinka iyagu le may ee qur'aanka yaan la kala fadilin, waxay yidhaaheen waa lianlaa yuuhima, tafdiilkan la kala fadilayaa si aan u moodsiin oon loogu qaadan altafdiilu naqsalmufadali caleyhi, qaybtan la leeyahay waa laga fadli badan yahay inay nuqsaani ku jirto, si aan loogu qaadan oo dadka qaar aanay taa u tawahumin ayay tahay albaabka in la iska xidho. Oo waayo haddii la yidhaha suuraddan baa suuraddan kaba fadli badan, waxaa dhici karta in la tawahumo, dadka qaarkood ay isidhaahaanba malaa suuradda dee nuqsaan ay u fahmaan oo halkan in nuqsaani ay nuqsaani xaggan jirta ay kaba fahmaan. Markaa si albaabkaa loo xidho ayay habboon tahayba inaan la odhan waa la kala fadli badan yahay. Waqad hara, bal hadalkiisu Suyuudi baa wata, haynoo yar dambeeyo. Kolley dee tafdiilka waa ta ay raajax yeeleen, dee nusuustii baa ku tima meel laga maraa maba jirto. Xagga tafdiilkuna si aan sheegayno maaha inuu kalaam Ilaahay oo dhammaanba waa kalaam Ilaah, taa waa lagu siman yahay. Kalaamkiina waxay idhahaan laba labuu leeyahay, laba dhinaco uu ku tacalluqo ama laba nisbo. Nisba waa in loo nisbeeyo.
Mutakalimu bih, kii ku hadlay se Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan oo kale halkaa tafaadul maba jiro. Nisbada maxay noqonaysaa? Waa almukhbaru canhu ama almutacalaqa, waxaan uu ku tacalluqayo mowduucu noqdo ama lagaba warramayo, halkaas baa tafdiilku kaba imanaya. Waayo hadalkan imaka aan hayno iyo san imaka uu inoogu soo naqliyey Taqiyudiin Ibnu Taymiyana, bal wuxuu yidhaahaaba kalaamka Ilaahay bacdigii barh kale uu kaba fadli badan yahay waa alqowl alma'huur can isalaf, waa qowlkii salafka lagaba soo naqliyey, waana a'immadii fuqahadee dawaa'ifta afartaba, waa madhaba afartaaba buu ka soo naqliya, waa qowlka ay kuba jiraan iyo keyrkoodba. Kolley waa mujaladka 17aad, safxada 13aad majmuuciisa tuu hadalkaa ku yidhaha. Hadal dheer buu leeyahay, laakiin bal waxaan leenahay jaanibka tafdiilku ma aha xagga marka loo eego ciddii ku hadashay oo waa kalaamkii Ilaahay oo halkaa way ku simayiin, axkaamtii halkaasna way wada wadaagsanayaan, ee waa jaanibka muxuu ku tacalluqayaa, muxuu ku saabsan yahay. Dee bal kalaamkii markuu Ilaahay asmaadii iyo sifaadkii iyo umuuraha ku saabsan yahay Ilaahay, iyo marka sidan oo kale Abulahab iyo Xamaalatulxatab iyo laga hadlayo way kala duwan yihiin. Oo markaa tafdiilku wuxuu kaba imanaya waa xaggan mawduuca iyo waxaan markaa almukhbaru canhu waa nisbada labaad ee kalaamku yeelanayo. Bal taasba weeye. Kolley Xaliimi oo kaleo Bayhaqi kaba soo naqliyay ayaa kolkol tafdiilku wuxuu kaba yimaadaa inay camalfalka qeybtan laguba camalfalayaa kuwii kale ay dadkii uga ajri iyo nafci badantao aayaadkii amarka iyo nahyiga iyo ay kuba sugnaayeen. Dee kuwan qisastu ay kuba sugan yihiin ee qisastii kuwan camalfal baa jiro, waan ku dhaqmaynaa, waan ku camalfalaynaa, ajri badan baa inoogaba xasilaya. Jaanibkaa tafdiilku waaba kaba yimaada iyo dee jaanibkan aan sheegnay oo kale. Bal matalan bal waxaan leenahay tafdiilku maaha xagga marka la eegay in Ilaah loo nisbaynayo kalaamkiisii yahay taasoo ee waa jaanibkan kalea tafdiilku kaba imanaya. Dee kaasna tafaawud iyo tafaadulba waa jira. Suyuudi baa hadalkan dambe lo wuxuu idhi: waqad dahara lii, waxa ii muuqday, ana alqur'aana, qur'aanku waa isagaa leh, waa isaga arrinkaa hore wixii uga muuqday. Dee waa kii inoo horraysiiyey inuu leeyahay qowlka sawaabkii waa tafaadulka, kaasaa sawaaba, laakiin waxbuu kordhinayaa. Waxaaba ii muuqday ana alqur'aana, qur'aanku, yanqasimu, inuu u qaybsamayo, ilaa afdala, waa kii fadliga badnaa, iyo wa faadil, isagu dee wax ka afdalsani haba jire, isaguna mid dee mudan oo fadli ziyaado a leh, iyo wa mafduulin, mid laga fadli badan yahay. Saddexduu u qaybsamayaayo. Halkii dee ay ahayd iyagu faadil iyo mafduul markii hore aynu kuba soo marnay, ayuu leeyahay kii faadilkaabaa sii qaybsamayo, isagaa sii kala kacayo, mid afdal iyo mid faadilu kii faadilkaa yeelanaya, mafduulkuna waa halkiisii. Markaa muxuu ku cileeyey? Lianna kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay. Halkan dabacaadkii kollay Daarulkutub Alcilmiya iyo taas iyo nusqooyinka qaarkood san baa dhacday oo Daarulkutub Alcilmiya iyo inta, laakiin nusqooyinka qaarkood sida dabcada Daarudiya iyo halkan Daarudiyana waxaa kuba sugnayd lianna kalaam Allaahi fillaahi. Waana fiican tahay halkaa inaan kuba kordhisano dusha, sababtuna hadalkaa inoo horreeyo wa huwa kalaamullaahi fillaahi. Markaa kiibuu kala qaadaya. Halkan dabacaadka qaar bay intani ku sugan tahay, kuwana way ka maqan tahay. Kolleyna waxaa raajixa taas inay dee sugnaato, waayo si aan sheegayan Daarulkutub Alcilmiya dabcadeedaa laga garaacay dee nushadan aan hayne. Lianna kalaamallaahi fillaah, hadalka Ilaahay isaga laakiin ku tacalluqsan, isaga ku tacalluqsanaya asmaadiiyo sifaadii, bacduhu afdalu min bacdin, barhkii barhka kale uu kaba fadli badan yahay. Oo markaan Suuratulikhlaas eegno, Aayatulkursi eegno, aayaadka xashir ugu dambeeye eegno, umuuraha kale dee Ilaahay iyagii baaba haddana sii kala mudnaanayo. Dee waa tan Suuratulikhlaas fadligeedii aan ogno, Aayatulkursi fadligeedii aan ogno, fadliga intaa la eegina aayaadka Suuratulxashriba matalan umuu iman oo kii kalaamkii Ilaahay isaga un kuba tacalluqsanaa ayaa faadili ee afdal yeelanayo, waa kala mudayay buu leeyahay. Taasi barhkii afdalu min bacdin ka fadli lfaatixati wa aayat lkursiy, sida matalan waa mithaal une, waaba faatixada fadligeeda ay leedahay iyo aayatalkursiga calaa gayrihimaa keyrkood ay ugaba fadli badan yihiin. Oo kolleyna sanna waa dabcadii taas Daarulkutub Alcilmiya, dabcaadka qaarkoodna waana sida makhduudo kitaabku leeyahy aan hayo iyo taxbiir iyo kuba sugan dabcata daari diyana. Halkan fadli waa isla macnuune ayaa ka tafdiili lfaatixati ayuunbaa halkan kuba sugnayd oo bal waa nusqo. Ee waxaan doonaya in qolooyinka waraaqo gaara haystee ay kala soo baxeen antareedka ee Daarulkutub Alcilmiya waraaqaheed bal waxyaalaha inay u baraarugaan. Wuxuu uhi: waqad bayantu fi taxbiir, umuurahaasna taxbiir baan ku caddeeyey. Kolley waa kitaab uu leeyahy inuu soo maray.
Ataxbiir fi cilmi tafsiir oo xalayna waa kii inoo soo horreeyey. Waxaana jirta inuu nooca 83aad iyo 84aad iyo 85aad buu wuxuu ka dhigay, waa 102 san xalay soo maraye Qur'aanka oo saddexdan uu kaba dhigay afdal iyo faadil iyo mafduul. Saddexdood isagoo hadda isla meel keliya cunwaan keliya ay leeyihiin ayuu laakiin leeyahay waa saddexdaa qismo. Waa dee tafsiilaadka la iskuba celin karo nooca 83aad iyo ka 84aad iyo kan 85aad ee taxbiir, bal ciddii hesha halkaasuu noqonaya. Dee umuurtu sheegayna waa adilada aan soo marray iyo taasunbuu sheegeen imika barhkood halkan kuba soo sheegnayoo waana sidii uba muuqatay inuu bal faadil iyo afdalna halkan ay soo gelayaan. Bal aan idhaahno faadil iyo markaas iyo mafduulba aan idhaahno. Jaanibka ay dee tafdiilku kaba imanayna waa jaanibka mawduuca iyo wuxuu kaba warramayo Qur'aanku umuurta uu kuba saabsan yahay, maaha inuu kalaamkii Ilaahay oo xaggaa way kuba siman yihiin. Bal intaas fiqrada hore halkaasaan kuba dhaafnay. Wuxuu idhi markaa sheekhu raximahu llahu tacaala: wataxrumu waxa xaaraam ah, weli muqadimaadkii baan iskaga jirnaaye, qiraa'atuhu Qur'aanka in la aqriyo, ay alqur'aan bilcajamiyati, af aan carabi ahayn lagu aqriyo, ay bilisaani hayri alcarabiyi, carab iyo luqo aan kan carabiga ahayn lagu aqriya, taasi ma bannaano, dee qur'aanna maba noqonayso. Imanka umuurahan markaa afafkeenna ama afkeenna ama afaf kaloo badan laguma tarjamay maaha, dee imaka tani qur'aan maahee, macnihiisii wixii lagaba fahmay baa la qoray. Markaa tarjama lafdigii qur'aanka maahee waa saa tafsiiruun iyo taasunbuu uba yahay. Haddii aan isdhaahno lafdigan sidiisa uu yahay baan afkan u bedelaynaa, kaas baana qur'aana, dee suurtagalna maba aha, qur'aanna ma noqonayo. Marka haddii bal lafdigii laba yidhaaho kelimaadkii oo waxa weeyaan aan af kale ah ayaan anba salaadii ku tukanaya ama aan kuba aqriyaya, waxaan saaxayana maaha, wax bannaanna maaha. Sababtuna waa kan cilaynayo, liannahu bal haddii taas la yidhaho af kale loo rogo, yudhibukaasi wuxuu meesha ka saarayaa icjaazahu, qur'aanku inuu mucjiz ahaa, dadka jin iyo insiba loogu taxadiyey bal inay wax lamida la yimaadaan ama 10 suuradood ama suurad kaba mida la yimaadaan, meeshiiba ay kaba baxaysaa. Icjaaska aladii unsila lahu loo soo dejiyey dee waxyaalihii loo soo dejiyey kaba mid ahaa. Walihaada saa daraaddeed inaanay dee afkaa kale aan loo bedeli karahayn iyadoo la leeya waa qur'aankii, in la leeya waa macnihii aan kaba qaadanay uun mooyaane. Taas saa daraaddeed ayaa yutarjimu uu tarjamayaa alcaajisu kii ka caajisay can iladkaari adkaartii fi salaati salaada dhexdeeda. Walaa yutarjimu ma tarjamayo can ilqur'aani qur'aankii, bal yantaqilu wuxuu u guurayaa ila albadeli. Masale fiqiyuu inoo keenay oo uu tanna kuba xoogaynayo. Bal ruuxu hadduu salaad tukanayo oo uu adkaartii qur'aanka aan ahayn dee kari waayo, bal matalan waaba isagoo dee ama imika soo islaamay imika uno Allahu akbartiibuu af carabi ku odhan kari waaye, salaadiina waa gelaya. Taasoo kale ayay leeyihinba dee waa tarjamadii u dhigmaysay inta uu ka baranayo waa tarjamaya, adkaartii kalena waa taas. Laakiin markay qur'aan noqoto hadduu faatixadiiba uu ka caajiso aanu xafidsanayn garanaynba, dee uu u baahan yahay bal waqti inuu barto, taasoo kale lama odhanayo iyadii ha la tarjamo oo afkiisii ha ku yidhaaho lama odhanaye. Maxay noqon? Dikribaa oo bedela ayaa loo guuraya. Kolley taasna waxa u daliilaba xadiidkii almusia salaati, ninkii almusia salaata, ninkii salaadiisa xumeeye. Xadiidkii riwaayadkiisa qaarkood waa riwaayada Abu Daawuud iyo Tirmidiyaba ay wariyeen, ayaa waxaa kuba sugnayd: fain kaana macaka qur'aanun faqra' bih. Haddii markaad salaaddii xidhato aad qur'aan macaaga yahay aqri, wailaa faxmad illaaha wakabirhu wahallilhu. Haddii kale Allahu akbar, alxamdulilah, subxaana Allah, bedel baa loo guuray oo taas dheh ee laakiin maaha qur'aanka macnihiisii ama dee sidiisii hala tarjamo, taa lama odhane. Markii uu kari waayey waa kan adkaar buu la imanayaa ka bedela faatixadii laba aqriyaya kaba bedela. Laakiin markay dikri noqoto dee waa la tarjami karaayo, afkii baa loo tarjami karaa intuu kaba baranayo. Oo markaa taasaa maxay keenaysaa? Qur'aankii inaan cajamiye in lagu aqriya inaanay bannaanayn. Wa taxrumu, bal halkan kolley waa laga yaabaa nuskhadii Daarulkutub alcilmiya inay ahayd baan halkan aanaan bedelin. Waa iska caadi macnuhu, lafdigan wowgu matnigii nuqaayo weeye, bilmacnaana waa iyadana nuqaaya. Taxrumu iyo qiraa'atuhuna Waa itmaamu diraaye weeye. Intan bayna qowseyn ku jirtaa nuqaayo ah, inta kalena waa itmaamu diraaye. Marka dee waa dabacaadka qaar wax dhacay ee ama xataa makhduudkii may dhicin lafdigu qiraa'atuun baa horeynayso, taxrumu aan soo raacsanaynaa, laakiin macnuhu waa midoo wa taxrumu waxa xaaraam ah qiraa'atuhu aqrin la aqriyo, halkaas bay qiraa'atuhu gelaysaaye, bilmacnaa macna in lagu aqriyo taasna oo bal waxa weeyaan qur'aankii in waaba in waa tanu xadiidka imika xadiidkii rasuulka Ilaahay ninkii dee alfaadiisiba ay wax kaba maqan yihiin ama hagaagba u hayay, hadalkii carabeedna si fiican u garanaya, wixii waxay bedelayay iyo waxyaalahaase marka hadal israacsanna aan kaba tegayna, inuu macne xadiidkii ku wariyo macnihiisii sheego dee waabay bannaan tahay, laakiin dee kolley shuruud bay leedahay. Ama qur'aan markay noqoto in la yidhaaho dee iyadoo sharax la sheegayo uun mooyaane macnaha lagu aqriyo macnihiisii saasuno in la yidhaho macnihiisii baan aqriyayna, maha macnihiisii aan sheegayno, macnihii baan ka dhignay qur'aan oo qur'aan ahaan aan u aqriyaynaa, taasi iyaduna wax bannaan maaha. Wain jaasad haba bannaanaato riwaayat alxadiidi bilmacnaa, xadiidka in macna laguba wariye, sababtuna tii hore ku celeeyo waa lifawaati licjaazi almaqsuudi min alqur'aan, icjaaskii looga jeeday qur'aanka ee dad oo dhan lalahaa bal haddii aanu kalaam Ilaahay ahayn, haddii Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa kala yimoon Ilaahay kuma soo dejin, idinkuba hadalkiinnii weeye isagoo kale la kaalaya ama suurad kaba mida, tiibaa meesha ka baxaysa, icjaaskiiba ayaa ka baxayo, iyaduna taasna ma bannaana. Altafsiiru bira'yi kole anwaacdii 55-kayd weli inoomay bilaabmin, laakiin markuu fiqradan ka baxo ayuu bilaabi doonaa haddii la idhaaho. Bal tafsiirkii ra'yi iyo ruuxa ijtihaadkiisa ama ra'yigiisa wax laguma fasirayay xukumkii iyo muxuu yahay xukumkiisu. Ruuxu isagoo dhici karta waxa naqli ama dee wax atharoo ku soo arooray ama wuxuu raacaya aanay jirin, hadduu bal matalan ama qaraa-in ama fahamkiisii ama umuur uun ba ra'yigiisii kuba fasiro, kolkoltaasna ay soo gelayso wixii uu isagu jeclaa ra'yigiisa ayd inuu qur'aankii kuba xambaaro, bal matalan taas xukumkeedu muxuu yahay, waa cunwaan. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wayaxrumu waxaa xaaraam ah tafsiiruhu qur'aanka in lagu fasiro bira'yi, waa kalaamkii Ilaahay. Fasiraaduna muxuu noqonaysaa? Tan baa macnihiisu yahay, tan baa Ilaahay u jeeday bay noqonaysaa. Markaa ra'yi in lagu fasiraa ma bannaana. Qaala sala allahu calayhi wasalam: man qaala fi lqur'aani bira'yi aw bima laa yaclamu falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxa qur'aanka isagu un kaga hadla, ku fasira ra'yigiisa iyo siday la tahay ama waxaanu garanahayn un qur'aankii taa kuba fasira, falyatabawa ha yeesho. Kolley khabarka halkani mee amarka halkani bimacnaa khabar weeyaanoo ha yeeshadu uu yeeshay weeye, bimacnaa ittakhada weeye, meel jago ah ama buqcad iyo meel uu dego ayuu ka samaystay ruuxaasi. Maqcadow ha yeesho, maqcadow meeshii uu kaba degaya min annaaro, macnaa tabawa'a maqcadan min annaar weeye, meel uu ka dego ayuu naar ka samaystay ruuxaasi. Xadiidka wuxuu uhi: rawaahu Abu Daawuuda watirmidiya waxasanahu walahu duruqun mutacadida. Kolley faasilada watirmidiya waxasanahu udhaxaysana waxa fiicanna iskaba tuurtaan. Ee xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey buu ihi, Suyuudi baa leh, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi waa xadiid xasana, duruqna riwaayo asaaniid kala duwanna dee aymo kalea la wariyey uu leeyahay. Bal waxa weeyaan intan uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala Abu Daa'uud baa wariyey ee Abu Daawuud u tiiriyey. Hortii waxaa Abu Daawuud u tiiriyey imaamkii weynaa ee Mizi kitaabkiisa Tuxfatul Ashraf, Abu Daawuud buu u tiiriyey. Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa waa bilowyadaba intaanu faatixaba soo gaadhin, waa bilowyada kitaabka, Abu Daa'uud buu u tiiriyaa Ibnu Kathiirna taas. Suyuudina waa kan u tiiriyey. Abu Daa'uudkan aan haynana, nuskhooyinka aan haynana xadiidku kuma sugna, nuskhooyinka aan haynana xadiidku kuma sugna. Kolley sababtuna waxay tahay waxaa caddeeye taase Ciraaqi baa isnaa xadiidka wuxuu ku sheegay kitaabkan Alixyaa ama Ixyaau Culuumuddiin ee uu leeyahay Ghazaali, isagaa takhriijiyey. Takhriij dee ninka Ixya daalacanaya aanu ka maarmahayn, waayo axaadiidan meel loo raacaba jirin baa dee iska imanaysa kuwaan asal lahayn. Waa kitaabka uu cunwaankiisa ka dhigay Almuqni can xamli alasfaari fi lasfaar bitakhriiji ma fi lixyaai min alakhbaar, oo barhkoodna gaar way u saareen oo saddex mujalad kaba dhigeen, laakiin kitaabku la madbacaysay oo xaggiisa hoose lagu madbacayo, si fiicanna way yeelaan ciddii laba madbacaysay. Haddaba xadiidka marka kitaabka bilowyadiisaba kitaabulcilmi uu joogu Ghazaali soo arooriyaa.
Markaasaa muxuu Ciraaqi yidhaha raximahu llahu tacaala markuu halkaa joogo? Inahu huwa cinda Abi Daauuda fii riwaayati ibni Cabdin. Xadiidku Abu Daa'uud baa ku sugan yahay, laakiin waa Ibnu Cabdin riwaayadii. Waa arrin muhima oo kitaabkan Abu Daa'uud riwaayaad buu leeyahay barhkood ay axaadiida isdheeryihiin, riwaayaad buu leeyahay barhkood barh kale axaadiid la dheer. Riwaayadan inta badan dabacaadkan aan hayna lagu madbiceeyo sharaxyadanna waa nin Allu'lu'i la yidhaaho, riwaayadiisi waa tii ugu mashhuursanayd. Laakiin nin kale oo Abulxasan Ibnulcabdi la yidhaaho oo ruwaaddii kitaabka kaba mid ah isaguna riwaayo leh. Riwaayada markaa kitaabka Abu Daawuud waa wariye, laakiin waa fi riwaayati Ibni Cabdi. Markaa kutubteenna dee dabacaadkeenna kuma sugna, sababtuna waa Lu'lu'i riwaayadiisii riwaayada Ibnu Cabdi buu kuba sugan yahay. Bal a'imadani haska daba mareene, waxa weeyaan halkan la idlaaqay ayuunbaa qeyd u baahnayd in la qaydo oo la yidhaaho fii riwaayati Ibni Cabdi. Taasna waxaa inoo faa'iideeyey imaamkii weynaaye Ciraaqi, takhriijka Ixyaa ayuu inooguma faa'iideeyo, waa faa'iidaba markaa taas. Bal xadiidka waa kaam laa ta'wiilu, laakiin waxaa jira xadiid kaloo Abu Daa'uudna kuba sugan, in waxa weeye oo Abi Daa'uud iyana kuba sugan, dee Tirmidina uu wariyeyba, oo Tirmidi Abu Daa'uud oo Jundub xadiidkiisa, xadiidkii oo marfuucoo lafdigiisu isagu ahaa: man qaala fi lqur'aani bira'yi fa asaaba faqad akhdaa. Waa lafdi Abu Daawuud iyo Tirmidiba way leeyihiin, waana Jundub xadiidkii kolley oo ninka isagu ra'yigiisa un qur'aankii kaga hadlaa, xataa hadduu sidii sawaabkayd waafaqo, gefun buu laba yimi, waayo ma lahayn oo dhiiranida inuu ku dhiiradu iska dhex galo taas maba lahaynba. Bal taas weeye. Kolley sanadkiisa Suhayl ibn Abi Xasmin la yidhaho daciifa kuba sugan, kaasoo sanadkiisa maqaal baa kuba sugan kan, laakiin waa kaa laynoo taxsiiniye hore ee waxa ku yar jirown Abu Daawuudna waa ta aan sheegnay. Markaa bal in ra'yi laguma fasiro, muxuu raaciyey? Laa ta'wiilu. Laakiin ruuxu dee aqoon diintii u lahaa, qaraa-in iyo umuurano, khaasatan meelihii ixtimaalku kuba sugnayd, qawaaciddii shariicada iyo umuuraha usuusheediina yaqaanay, haddii uu bal isagoo laba macniyo wax ka badan lafdigu ixtimaalaya mid uu ku xambaaro, laakiin daliil keenaya dee in la raajax yeelo uguba xambaaro, taasi iyada in ma noqonayso wax xaaraam ahoo laa ta'wiilu, ay laa yaxrumu bira'yi lilcaalimi bilqawaacidi waalcaarifi biculuumi alqur'aani, oo macnaa ra'yi inuu ku awilo waa ijtihaadba uu ku awilo ninkii qawaacidda aqoon u lahaa, culumtan qur'aanka garanayay. Halkaa almuxtaaji iyo biculuumi lqur'aan faasilada udhexaysa iyaduna ma jirayso, oo waxa weeye in la geliyo mayhayne. Bal culumtan qur'aankana aqoon u lahaa loo baahan yahay, kaas isaga xaaraam maaha. Bal markaa waxa weeye imaka ta'wiil iyo tafsiir buu kala qaaday. Tafsiirkii waa kan yidhi bira'yi in lagu fasiraa ma banaana, isaga muu kala qaad, tafsiirba ma gelin. Laakiin ta'wiil marka ay noqoto, ninkii caalim ahaa ee qawaaciddii shareecada iyo culumtii qur'aanka ee loo baahnaaba aqoon uba lahaa, ta'wiilkiisu waa bannaan yahay. Labadu kala qaaday, maxaa u farqiya? Bal taa isagaa imaka halkan inoo sheegaya, bal wixii aan raacin karna waan raacinaynaa. Oo markaa wuxuu yidhi: walfarqu, farqiga u dhexeeya waxa weeye ta'wiilka iyo tafsiirka ee midna xaaraam u noqday bira'yi, midna waxa weeyaan dee uu bannaanaaday ninkii dee isaga shuruudda ama uu tilmaamay lagaba helay. Anna tafsiira, tafsiirku, ashahaadatu cala Allaahi, waa markhaati kac Ilaahay korkii wax lagu markhaati furayo, la leeyahay waxaan taasu u jeeday, oo macnuhu waa kaasunoo Ilaahay kaasu u jeeday, iyo walqadcu, jasmin la jasminayo, biannahu Ilaahay cana in uula jeeday bihada lafdi, lafdigan, haadaa macnahan uu laba jeeday. Oo macnaha waxa weeye lafdigu macno keliya buu leeyahay, wax kale ma ixtimaalayo. Ruuxii baa isagoo halkan yimi isagoon wax uu raacayo ama imika wax la soo naqliyo uu raacayo aanu jirinoo, wuxuu gooyey Ilaahay wixii uu jeeday inuu kan yahay, taasuu dee markhaati kaba noqduu leeyahay, gooyey uu leeyahay kan baa Ilaahay uba jeeday, kaas baa tafsiirku yahay. Falam yajuus, ma banaanaanin kol haddii arrintu taa tahay, ilaa binasin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa in caddayn looga helo, aw isaxaabati, ama asxaabtii, aladiina asxaabtaasoo shaahaduu u joogay atansiila, qur'aanka soo degitaankiisa iyo walwaxya u joogay. Oo haddii dee saxaabadii iyagu tansiilka u joogay, waxyaala qaraa-in oo imika aan inoo muuqan iyaga ay u muuqatay, oo xagga nusuulka iyo umuurihii ay rasuulka ka arkeen iyo umuurahaasi hadday arrin kuba fasiraan, waa waxaan qaadanayno oo laguba fasiri karo iyagu waa taas. Laakiin ruuxu iyadoonan wax uu raacayba aanu jirin inuu meel jasmiyu yidhaa Ilaahay baa san macnaha uu jeeday kanba uu yahay, tan buu leeyahay tafsiir bay tahay.
Wa ama ta'wiilu, ta'wiilku, fa huwa tarjiixu axadi almuxtamalaati, waxyaalihii meesha suurtagalkaa laba macno iyo wax ka badan baa lafdigan ixtimaalaya, iyagii mid ahaan buu raajax yeelay biduuni alqadci washahaadati cala Allahi tacaala, isagoon jasminahayn. Eg, daliil buu raacay, daliil buu labadan macnee lafdigani keenayay mid ahaan buu kuba fasiru kuba xambaaray. Waa marka ay kuba sugan yihiin taas. Kolley waxyaalana way inoo dambeeyaanoo dee anwaacda kama hordhacayno, laakiin isagoon lahayn waaba kii Ilaahay u jeeday kan, kii kalena waaba suurtagal inuu ka kale raajaxaba yahay, laakiin isaga waxbaa la raajax noqday, daliil ahaan waxba kulaba raajax noqday, kii buu yidhi waaba markaas siibuu kuba fasiray iyada kaas. Faktufira kolley washahaadati cala Allahi tacaala, faasiladaasna iska saaro. Faktufira markaasaa daraaddeed ayaa la ysagaba dhaafay. Bal adigu imaka halkan in hadal buu inoo soo yar wadaayo dee uu kuba khatimi doonee. Waxa weeyaanun atafsiir iyo ataawiil kolley kalaamka culimadu, Suyuudina itqaankiisa aqwaal badan buu soo naqliyaaye, maxaa ma farqibaa u dhexeeya mise waa isku mid? Khilaaf baa jira. Aimada qaarkood tafsiirka iyo taawiilka mid bay kaba dhigeen, waa sida Abu Cubayde iyo bal aimo kale waxay ka dhigeen inay isku mid yihiinba tafsiir iyo taawiil. Ibnuljariirna markaa uu tafsiirkiisa alqowlu fii ta'wiili alaaya, tafsiirna waa ujeeda oo ta'wiilkii aayadda markaa uu taa leeyahay, bal isku mid bay kaba dhigeen. Markaa kuwa agtooda wax farqiga oo dhexeeya ma jirte, dee wixii ruuxu haddii uu imaka wixii macrifo iyo aqoon iyo qawaacid iyo umuurihii uba leeyahay, dee waa isla macne, waa fasiraya. Qolooyin way kala farqiyeenoo waxay kaba dhigeen tafsiirka wixii lafdigan daahirka ah ee macnihiisu uu kaa keliya yahay ayay tafsiir ka dhigeen, wixii bal matalan macno uu ixtimaalayo lagu xambaarayona taawiilkay ka dhigeen. Oo saaxibu Taxriir oo Tanwiir oo kale, Ibnu Caashuur oo kale, bal matalan wuxuu soo qaadaa Ilaahay qowlkiisu yihi yukhriju alxaya min almayit. Haddii alxaya iyo min almayit aan ku fasirno waa daa'irkii iyo baadkii, oo wix nool oo xayigii ah dee imaka wax imaka meyita oo baadkii laguma fasiro, kana wax nool baa kaba soo baxaya. Taasi waxay noqonaysaaba waa tafsiir, waa lafdigii baa la raacayba taas. Laakiin haddii halkaa la yidhaaho alxay waa iimaankii iyo kufrigii iyo loola kaco, oo kii noolaana kii muslimka ama iimaankaayay, meyidkuna ruux dhinta yahay oo kale, dee macnahan ta'wiilkay noqonaysaa. Waatuu yidhaaho dee walow uu yidhaaho ta'wiilku had iyo goor waa wax yar macno qumuud kuba sugaya ama qarsooni kuba sugantahay oo lasii caddeeyo, taasay noqonaysaa. Bal taasna way yidhaaheen. Dee ta'wiilka waxaa kaloo yidhaaheenba macnihii usuulkaba laguba yaqaanayoo lafdigii laba macno iyo ixtimaalayay ee bal markaa kii marjuuxaa lagu xambaaray ee lagu fasiray iyadoo daliil la raacaya ama daliil meesha uu joogo. Calaa kulli xaalin waa istilaax, xagga istilaaxana wax mushaaxa ma jirtee. Barhkoodna waxay ka dhigaan lafdigan daahirkaana tafsiir bay kaba dhigaan, lafdigaas saasoo kale ixtimaalaad ay jiraanna ta'wiilkay kaba dhigaan. Kuwa qaarkoodna isku mid bay ka dhigaan, walow kuwa barhkood rag mutaqadimiina barhkood laga soo naqliyo inuu isagoo mufasiriin waqtigiisii ah wax ka sheegaya uu yidhaaho mufasiriin baa soo baxday imaka ta'wiil iyo tafsiir ba aan kala garanayn, labada waxay kala yihiin ba aan kala garanayn, waa qolooyinkaa kala farqinaye. Bal waxaan leenahay intan hadalkan uu soo naqliyeyna marka la eego kutubtiisa saas oo kale, sida Taxbiir oo kale, wuxuu ka soo naqliyaa kan uu imika tafsiirka iyo tan uu kaba dhigay Maaturidi buu kaba soo naqliyaa oo uu kaba dhigaa macnaa marka uu ruuxu leeyahay arrinkani waa kii Ilaahay u jeeday, kan baa macnuu yahay oo wax kale maakaasaa Ilaahay u jeeda uu taa leeyahay, dee waa tan tafsiirkiiba ay kaba dhigeen ay leeyihin ra'yila dee waa in meel nas uu jiro ama wuxuu raaca ama saxaabada qowlkoodiiba ay noqoto. Ka kalena kaa dee intuu ixtimaal leeyahay macna lagu xambaarayna taawiilkay kaba dhigan. Calaa kulli xaalin aqwaal baa meesha jirta, istilaaxana xaggeeda wax murana oo kaba yimaada maba jirto. Ee taa hore qowlkaa hore inay isku mid yihiinna mufasiriin kala duwan ama aimo kala duwan oo weliba mutaqadimiintia ayuu qowlkooda ahaaba. Marka wuxuu ihi isagoo leh taawiilku macnahanuu keenaya, tafsiirkuna waa taa hore. Walihaada saa daraaddeed ayay ikhtalafa iskhilaafeen jamaacatun jamaaca min asaxaabati asxaabta kaba mida wasalafi salafkii kaba mid ah fii taawiili aayaatin aayaad oo barhkood ay macno ku xambaareen, kuwana macno kale ay kuba xambaareen. Walow kaana cindahum fiihi, walow kaana cindahum dadkaa iskhilaafay agtooda hadduu ku sugan yahay fiihi ka waa ta'wiilka aayadday iskuba khilaafeen nasu nas min annabiyi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba yimi, lam yakhtalifuu ismay khilaafeen oo ismay khilaafeen. Wa bacduhum barhkoodna Manaca ta'wiila aydan sadan lilbaab, barhkoodna ta'wiilkana way diideen, waa in naqli un laguma fasiro ayay yidhaaheen. Kolley xagga marka la eega ra'yigoo kale, Imaam Ghazali waa ixyihiisa isagoo tafsiira ra'yi xaggan dembigu kaba mutay yar sheegaya ayuu laba macno sheegaayo. Midi waxa weeye waxaan ruuxu isagaa wuxuu doonayaa jirtay hawadiisa ahayd, sida asxaab almubtadaciyata isagu uu doonayo oo uuba iilanayey, kiibuu aayad qur-aan usoo qaato uu kuba fasiray. Eeg, waa ra'yigiisii iyo wixii uu doonaya uu jeclaayo ama madhabkiisa ayuu aayad qur-aan oo dhici karta macnahaba aan keenayn ayuu kuba fasiray. Taasoo kale waa wuxuu leeyahy waa kan dee la diiday ee xaaraamtaba ah. Macnaha labaad uu sheegaana waa ruuxu isagoo daahira luqadii un wax kaba garanaya, wax kale aanay jirin uun taasun uu kuba dhiirado aayaddii qur-aanka ahayd ama laftii kelimadii qur-aanka ahayd uu iskagaba fasiro daahira luqa isagoo wax kale uu raacayo iyo dee umuur kale aanay jirinba. Bal taasna noocan in kaa laba diiday ee ra'yiga qur-aanka in laguba fasiro ama banaanada, waa laba macno uu markaa imaamkaasi uu isagu halkan tilmaamo. Alanwaacu, anwaacdii baa halkan noogaba bilaabmayso. Anwaacdii 55 ka ahayd, minhaa waxaa anwaacda kaba mid ah maa yarjicu ila nusuuli, waa qur-aanka. Dee anwaacdii qayb qayb bay noqonaysaa. Qayb markuu qaato waxaa laga yaabaa majmuuco inay majmuucada ilaa tobaneeya sida tan inoo horreeya 12 soo galaan. Kuwo kale markuu sheego cunwaan u dhigtaa lixiso hoos imanayaan. Anwaacdu marka la isu geegeeyo waxaa laga yaabaa majmuuca majmuuc ahaan loo qaybiyo inay lix qaybood iyo ama shan iyo taa noqdaan. Ee imika bal anwaacdii qur-aanka ku tacalluqsanayd waxaa ka mida maa yarjicu, wax u laabmaya, ila nusuuli, qur-aanka degitaankiisii uu soo degay, makaanan, makaan ahaan haba noqoto, waa halkii uu kuba soo degay isaga almaki walmadani, wa zamaanan, iyo waqtiguu soo degoon arki doono. Dee imika alleyli wanahaari taas buu keeni doonaa, asayfi washitaa ayuu keeni doonaa. Bal umuuraha caynkaasoo kaleo waa zamankii uu soo degay iyo wanaxwi maa waxyaalo lamidoo dee bal umuuro iyadana in kumid alfiraashi u odhan adigu waa anwaac kala duwan baa inoo iman doonta, naxwidna waan ogaan doonaaye. Bal waxyaalo xagga, laakiin intoo dhan waxay imanayaan waa qur-aanka soo degitaankiisi bay u laabmayaan. Bal taas baa anwaacdii kaba mida. Wa huwa 12 nawcan, waa 12 nooc. Wa anwaacuhu fi taxbiiri 20. Dee barhkood buu halkan ka tegey, markan anwaacda dhammaynana waa yar eegi doonaa waxa halkaa kaba dhiman. Labada kitaabna way kala wen yihiin. Kitaabka taxbiirka 20 baan qeybtan kuba sheegay buu leeyahay, 20 nooc ayaan kaba dhigay qeybta nusuulkan ku tacalluqsan. Alawalu haddaba kii koobaad waa 12-kaa, kii koobaad iyo wathaani kii labaad, almakiyu waalmadaniyu, waa makigii iyo madanigii. Waa qur-aanka makiga iyo madaniga. Dee waxaa dhigteennaba kuba badan kutubta masaaxifta dee barhkood aan arkayno suuraddani waa maki, suuraddani waa madani. Kutubtii tafaasiirta guud ahaan markay suuradda bilaabayaan ay sheegtaan, kutub gaarana aimada qaarkood iyo culimada qaarkood ay kuba khaas yeeleen. Waana nooc aad iyo aad u muhim ah oo watay u horreysiiyeenba, waa makigii iyo madanigii. Bal taaba weeyaan. Bal markaa waxbuu halkan inooga waxoogaa buu inoo sheegayaa, laakiin waxaan leenahay noocan almaki walmadani waa laba nooc oo aada u muhim ah. Ahamiyadda intaa leegna waxyaalaha keenaya waxaa kaba mid ah ee waxay dariiq u yihiin, ay waddo u yihiin wixii lagu gaadhayay ay u yihiin ba naasikh walmansukh. Oo qur-aankii markay umuuro ay yimaadaan aynaan dee ku wada camal fali karahayn, koodii hore mansuukh buu noqon, kii dambena naasikh buu noqon. Dariiqa lagu garanayaana waa maxay? Waxaa ka mid a duruqdan kuba garanaynay waa makiga iyo madaniga, waayo way kala horreeyeen oo makiguna waa intii rasuulka Ilaahay Maka joogay, Madiinana waa intii uu soo hijrooday. Bal taas baa kaba mid ah. Waa in xagga marka la eego fawaa'idda uu leeyahay, fawaa'idda uu leeyahay waxaa kaba mid ah inaan dee iyadana faham aan fahano bal shareecada jidayntii Ilaahay inoo jideeyey waxay ahayd tallaabo tallaabo, tadaruj bay ahayd. Kii fududaa baa lagu bilaabay, haddana waa la kordhiyey, waa la kordhiyey ilaa heerkaa uu joogo uu soo gaadhay. Caaisho xadiid ay warisay oo iyada xadiid ay leedahay oo saxiixa kuba sugan ayaa ahayd markii ugu horreeyey waa umuuro unbaa sooba degay. Dee umuuraha ay dee shirkiga waa laysu diiday markii horebe, umuuro sahlanaayo khamro laiska xarimay iyo zina layska xarimay may soo degin. Markaasay tidhaa haddii markii ugu horreeyeyba la idhaha khamrada ha cabina, waxay odhan lahayn may, kama tegayno. Haddii la idhaha zinaysanina, may bay odhan lahaayeen. Marka maxaa yimi? Shareecadii Tallaaba tallaabay noqoto, xikmaddii xagga tashriica ayaaban ku ogaanaynaa, bal taasoo iyadana fawaa'iday kaba mid tahay, bal taasba weeye. Waxa weeye makigiiyo madaniga kolley fawaa'id bay leeyihiin, dawaabidna way leeyihiin. Culimada qaarkoodna kutubtan culuumulqur'aanka way dheereeyaanoo xataa Suyuudi kaba mid yahay. Barhkood waxay u khaas yeeleenba badh oo kolley kutubta aad jaanibka u mudan, walow awalka uun khaas ku yahay. Waxaa kaba mid ah dee iminka waxaan filayaa beec ahaan, waayo qolo ayaa dabcisatay oo sheekhii ama doctoorkii alifayba ee qaatayba dee waa kolley iyagu kuba wareejiyo, markaa dhulkeena hagaag ma soo gaadhin ba, laakiin haddana waxaan ogay inuu xagga kale shabakada mutawafir ku yahay. Almaki walmadani uu leeyahay kolley nin zamiilkaya ah, Doctor Cabdirasaaq Xuseen, waa waddankeenna, waxa weeye kolley Jabuutina waa degan yahay, waanayn risaale ama kitaab laba mujalad ku madbacaysan oo aada u qayimo marka la eego waxa ku tacalluqsan macluumaadka, walow uu ku joogo ilaa suurat lisra, waayo waa qeybtaasi, waa risaaladiisii magisterka, waana waxaan leeyahay waana la helayaa, walow dee aan imaka anuu dee kitaab ahaan baan ku hayaabe taas, laakiin mufiid buu yahay taas oo kale. Waxaa kaloo jira malaana ka dambeeyena aakhirkuu qaatay ka kitaabkiisa anuu kama waramo, laakiin taas waxaa kaloo jirta dee aimadan saan manaahil curfaanka iyo itqaankan Suyuudi iyo bal umuurahaasna waxyaalo kala duwan iyo kutubtaasna way ururiyaan xagga fawaa'idda markay leedahay iyo ahamiyadiisa, dawaabidda uu leeyahay. Innagana bal kitaabkumaan ilaashanaynaa si waqtigeena aanu ilaashanay, aadna waqtigu u dhow yahay. Haddaba markaa qayb buu istilaaxii buu inoo horreysiiyo. Wal asaxu, qowlka sixada badani, ana maa nazala, wixii soo degay, qabla alhijrati, hijrada horteed, makiyun, maki weeye. Wamaa nazala, wixii soo degay, bacdaha, dabadeedna, madaniyun, madani weeye. Sawaaun waxaa sima nazala degya bilmadiinati, kaah isagu bacdalhijro soo degay Madiine ku soo degya, am bimakata, ama Maka ku soo degya, am gayrihimaa, ama meel aan labadaba ahayn oo min alasfaari, safaradii Rasuulka Ilaahay jihaad iyo umuure iyo xaj iyo cumro iyo uu soo baxay soo degya. Bal markaa waa daabidka aan odhanna, waa daabit xaasira, ictiraadna aanu ku imanayn, oo waxa weeye markaan maki iyo madani kala farqinayno, makiguna waa qablalhijro wixii soo degay, ama ha ku soo dega Maka dhexdeeda ama meelihii kaleba ha kuba soo dega dawaaxida ahaa, taasba weeye. Madaniguna bacdalhijro wixii soo degay, xataa Makaba ha ku soo dego ama Carafaba ha kuba soo dego, markii Rasuulka Ilaahay soo noqday dee ama taas iyo ha kuba soo degay, kaas bay. Marka waa daabit hagaag aanay waa sida imanayn, waana daabidka raajixa ama asaxa, bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala uu kaba dhigo si wax itifaaq oo kaleba uu soo naqliyeen. Kolley hadal adag baan malaa ka booday, bal horta aan tan iska dhameeyo. Waxaan imikumaan arkaa inaan hadalkii Xaakim ka booday. Walow bacda alhijra walmadani. Marka wuxu uhi waqiila, waxaa la yidhi almakiyu, makigu, maa nazala bimakata, Maka wixii ku soo dega weeye, walow bacda alhijrata oo dee in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati iyo alyawma akmaltu lakum iyo aayaadkaas iyo bal kuwa waxay noqonayaanba maki bay noqonayaan, Maka ku soo degay hijrada dabadeed. Walmadaniyu, madaniguna, maa nazala bilmadiinati, Madiine wixii ku soo degay weeye. Wa calaa hadaa, qowlkan haddaan qaadano, tahbutu, halkaa tahbutu waa dee kolley nuskhada asaxa, waxaa sugnaanaya alwaasidatu, waasidaa jirta. Oo muxuu u wadaa? Waa qowl labaad oo ah inmay wixii Maka ku soo degay xataa bacdalhijra maki unbaa la odhan, wixii Madiine ku soo degayna waxa weeyaan Madani unbaa la odhan. Marka maxaa inagu soo baxaysaa? Daabit iminka daabidkani xaasir ma noqonayo ama maanica ma noqonayo, waa sidana way soo baxaysaayoo laba qur-aankii qur-aan aan labadaba ahayn baa inoo soo baxayo. Dee markii uu Rasuulka Ilaahay safarada ahaa wixii soo degay Makana ma aha, Madiinana ma aho, shaygaa waa sidaa inoo sugnaanayso oo wixii asfaarta kuba soo degay laguma idlaaqayo Maki iyo Madaniya. Laakiin qowlka raajixa, bal Xaafid Ibnu Xajar itifaaqa ama uu kolkol soo naqliya muctamadkii, waa qowlkaa hore oo istilaaxa mid qowl saddexaadna uu jiraaye inuu yahay makigu kii Maka ku soo degay, in madaniguna bacdalhijra wixii soo degay, xataa Maka markaa Rasuulka Ilaahay Madiinaya baanu jooginbe. Wa huwa ay lmadaniyu, bal madanigii ayaa taas inoo soconaya. Waxaan filaya labada daqiiqay hadhay afar waxaan ku yar laamaya hadal aan ka booday uun, walow dee ha iska dhex galo. Markii aan shaahadu tanziila walwaxya saxaabadii uuna soo yidhi, ayuu yihi walihada jazama alxaakimu biana tafsiira asaxaabiyi mutlaqan fii xukmi lmarfuuci. Kolley mutlaqan iyo fiida faasilada udhexaysana waa laga xadfayaay. Wuxuu leeyahay in dee saxaabada u joogay tanziilka.
Wixii iyagu tafsiira ee iyaga xaggooda ka yimaada xadiidkii rasuulka Ilaahay inoolaba mid yahay, waayo inay tansiilkiibay u joogeene. Arrinkaa daraaddeed ayuu Xaakim wuxuu jasmiyeyba kol hadduu saxaabi aayad qur'aana fasirayo inuu la mid yahay xadiidkii rasuulka Ilaahay loo kor yeelay, fii xukmi lmarfuuc uu laba mid yahay. Kolleyna waa kutubtiisa qaarkood wixii uu kuba jasmiyey oo waxa weeyaan tan waa mustadraga, laakiin kitaabkiisa Macrife xagga mustalaxa ah wuxuu ka dhigay tafaasiirta ku tacalluqsan sababu nusuulka ayuu ka dhigay kamar xukmal rafci leh ee tafsiir dhammaantii kolkolbuu noqon karaa luqo iyo waxyaalo, tafsiir dhammaantii kamuu dhigan taas. Saa daraaddeed baaba Ciraaqi alfiyadiisa widha wacaddu maa fasarahu saxaabi rafcan famaxmuulun cala alasbaabi, waayo labada qowlba isagaalo intan wuxuu uga jeedaa un wixii saxaabi inoo wariyey kol hadday rasuulkii Ilaahay la joogeen, waxyigii markuu soo degaya joogeen, waxay ka dhigan yihiin si rasuulka Ilaahay xadiidkiisii oo kale ay la mid yihiin. Laakiin sida raajixa hadduu saxaabigu ka hadlayo sababu nusuul ka hadlayo, ha rasuulka Ilaahay waa waqtigiisii, waa marfuuc buu noqon. Laakiin umuur kale hadday tahay dee marfuuc lagama dhigayo. Wa huwa ay lmadaniy. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.